الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول سبحانه وتعالى: للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. Waxaan ku soo dhex jirnay tafsiirkii suurat Nisa. Waxaa darsigeenu caawa ka bilaabanayaa aayadda toddobaad oo suuradda ka mid ah. Xalay waxaan ka soo hadalnay oo ay aayaadku ka hadlayeen darsigeennii xalay ku saabsanaa haweenka iyo agoonta, oo Rabbi subxaana wa tacaala xuquuq laga boobay uu u dhicinayay Rabbi subxaana wa tacaala. Jaahiliyadii waagaa jirtay xadgudub ay ku samayn jirtay ayaa laga celinayay. Halkan marka waxaa lagaga hadlayaa qaybinta xoolaha markii laga dhinto, ruuxu markuu dhinto kadib oo xoolo uu ka tago, xoolahaa sidii loogu talin lahaa, taasaa laga hadlaya. Waa shayga la yidhaahdo dhaxalka la yidhaahdo. Aayaddana si duuduuban u sheegi doonta, gadaal dambana faahfaahin baa la dib laga keeni doonaa insha allahu tacaala. Laakiin waxaa la dhex gelin doonaa agoontii iyo arrinkoodii baa la dhex gelin doonaa, yacni dhaxalka dhexdiisa oo weli aan laga hadhin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: lilrijaali, ragga waxaa u sugnaaday nasiibun, qayb bay leeyihiin, mimaa shay xaggii bay qayb ka leeyihiin, shaygaasoo taraka ay ka tageen alwaalidaani, labadii waalid. Labadii waalid waxay ka tageen raggu waxbay ku leeyihiin qaraabadii, iyo walaqrabuuna, qaraabadu waxay ka tageen, shaygaasoo mimaa shay ka mida taraka ay ka tageen alwaalidaani, labadii waalid ay ka tageen, iyo walaqrabuuna, qaraabadii ay ka tageen. Walinnisaa'i, haweenkana waxaa u sugnaaday iyagana nasiibun, qayb bay iyaguna leeyihiin, mimaa shay xaggii bay dheef ka leeyihiin iyo qayb taraka ay ka tageen alwaalidaani, labadooda waalid ay ka tageen, iyo walaqrabuuna, qaraabadoodu ay ka tageen. Mimaa shay xaggii bay wax ka leeyihiin qalla yaraado oo minhu matruuka laga tegay ka mid ah, aw amase kasura bata, ama ha yaraada ama ha batee, wixii laga tegay waxbay ku leeyihiin. Nasiiban jacalahu allahu, alla waa yeelay arrinkaasi nasiiban, yacni qayb buu ka dhigay, mafruudan oo go-an, la gooyey oo xagga Rabbi laga gooyey subxaana wa tacala. Caadaadkii jaahiliga ahaa ee jiri jiray qabla alislaam, islaamnimada ka hor, ayaa waxaa ka mid ahaa, yacni naxariis darradooda iyo jawrkooda iyo dulmigooda waxaa ka mid ahaa dhaxalka mayna siin jirin dadka yaani tabarta daran, dadka dacafada ee tabarta daran dhaxalka waxba lagama siin jirin, sida haweenka oo kale iyo carruurta yaryarka oo kaleeta iyo lama dhaxal siin jirin. Waxa uun dhaxli jiray ragga xoogxoogga badan. Waxay dhihi jireen ninkii uun dagaal geli kara oo wax soo dhici kara oo tolka difaaci kara, ninkaas yaa unbaa macnaha dhaxalka wax ku leh, laakiin dhaxalka haweenna waxba kuma laha, carruurta yaryarna waxba kuma laha, saasay odhan jireen. Arrinkaa isagaabaa marka Rabbi subxaana wa tacaala uu radinaya. Markaasaa waxaa si duuduuban loo sheegay ragguna wixii ay waalidiintood ka tagaan ama ay qaraabadoodu ka tagaan in ay ragga qaraabada ihii wax ku leeyihiin, ama ha yaryaraadeen ama ha waaweynaadeen. Haweenkuna sidoo kale wax alla wixii ama qaraabatooda ay ka tagtay ama waalidiintood ay ka tageen qayb bay ku leeyihiin. Waxaa laga tegey ama wax badan ha noqdo oo xoolo fara badan ha noqdo ama wax yar ha noqdo, intuu dooniba ha noqdee, wixii laga tegey haweenkiina waxbay ku leeyihiin, raggiina waxbay ku leeyihiin. Si duuduuban baa marka waxaa looga dhaadhiciyey oo qalbigooda loogu beeray dadkan yaryarkaana inay xaq leeyihiin, haweenkuna inay xaq leeyihiin. Xaqa ay leeyihiin markay la qabsadaan oo saa qalbigooda uga daadegtoy u qaataan ayaa markaa kadib faahfaahintu imaan doonta. Saas wey macana.
Lilrijaali raggii waxaa u sugnaaday, waa ragga qaraabada ah ee ruuxa macnaha geeriyoonaya qaraabada u aweeyey, yacni dhaxalkana wax ku leh. Lilrijaali raggii waxaa u sugnaaday nasiibun, qayb ayaa u sugnaatay, mimaa shay xaggii bay qayb uga sugnaatay, shaygaasoo taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii waalid ay ka tageen, iyo walaqrabuuna qaraabadii ay ka tageen. Qaraabada waxaa waalidiinta looga dambaysay waxaa la yidhahdaa dikrulcaam bacda alkhaas. Waalidiinta laftoodu waa qaraabo, ee laakiin waxaa loola jeedaa un waalidiinta intii ka soo hadhay ee qaraabada kale ah, waxay ka tagaanna waxbay ku leeyihin, xoolahay ka tagaan. Walinnisaa'i haweenkiina waxaa u sugnaaday nasiibun, qayb baa u sugnaaday, qayb mimaa shay xaggii buu qayb uga sugnaaday, shaygaasoo taraka ay ka tageen alwaalidaani labadoodii waalid ay ka tageen, waalaqrabuuna iyo qaraabadoodu ay ka tageen. Waa qaraabada ay dhaxalkooda leeyihiin, laakiin hadday qaraabo waxoogaa yaro shishe ay tahay oo looga sokeeyo, dhaxalkooda ma ay yeelanayaan. Qaraabada waxaa laga wadaa waa qaraabada isdhaxasho wey, ama casabanimo ha isku dhaxasho, ama farad ha isku dhaxasho, yacni ama zawjiye ha isku dhaxasho oo sababka keenay dhaxalka ha noqdo, labada ruux waa isu dhexeen, ama ha noqdo nasab ha noqdo, ama ha noqdo macnaha waxa weeyaan oo ha ka timaado shayga leeda walah. Wax alla wixii rabbi uu jideeyey subxaana wa tacaala faahfaahinteedu gadaal bay noogu imaan doontaa insha allahu tacala. Laakiin halkan waxa uu lagu sheegay qaraabadu inay isdhexlayso, haween iyo yacni carruur ha ahaadeen ama rag waaweyn ha ahaadeen. Mimaa shay xaggii bay wax uga sugnaadeen, shaygaasoo qalla yaraaday oo minhu matruukaa ka mid a. Maadii hore macnaha wey, mimaadani waxay ka beddelan tahay mimaa tarakadaasay ka beddelan tahay. Mimaa shay xaggii bay wax ku leeyihiin qalla yaraaday oo minhu shay wax xoolaha laga tegey ka mid ah, oo amase kasura batay, wixii ama bata ama yaraado oo xoolaha laga tegey ka mid a ayay nasiib iyo qayb ku leeyihiin. Nasiiban ayay leeyihiin, ama jacalahu allahu alla wuxuu ka dhigay nasiiban, qayb ayuu ka dhigay mafruudan oo la gooyey. Yacni waxa weeyaan ijtihaad ma geli karo wey, ijtihaad iyo bal aan maslaxo gelinoo idinkuna intan qaata bal iyagana intan ha lagu sasabo ma ah, waa wax go'an oo aydaan faragelin karin wey. Rabbi xaggiisay ka go'antahay subxaana wa tacala oo waa loo gooyey. Goyntaasi marka dib bay ka imaan doontaa, aayaadka soo socda ayaa faahfaahin doona insha allahu tacala. Waidaa xadara alqismata ululqurba walyataama waalmasaakiinu farzuquuhum minhu waquuluu lahum qawlan macruufa. Caadadaa marka jaahiliga ah, yaani Soomaalidu qaybo badan bay kaga dhaqantahay, khaasatan yani dhaxalka haweenka. Haweenka lama dhaxal siiyo, xaqiiqo jirta wey, haweenka lama dhaxal siiyo, ragga unbaa wax dhaxla, carruurta yararkaa waa wax waa la siiya taqriiban, ayaga laftoodana waa la boobaa, ayaga laftooda waa la boobaa oo sida xaqa ay leeyihiin loo mariyo. Laakiin dadka dulman ee runtii waxa weeyaan xaqooda la duudsiyey waxa weeye waa haweenka wey, dhaxalka waxba lagama siiyo dhaxalkooda. Marka waxa weye caadadaasi waa caado jaahiliya oo sharcigu diiday wey, waxay leeyihiin waa in gaar loogu gooyo wey. In badan oo caadaadka Soomaalida ah yaani waxaad runtii waxa weeye dareemaysaa inay ka soo jeedaan, waxay aada isugu dhow yihiin caadaadkii jaahiliga ee qabla alislaam ah, caadaad fara badan iyo dhaqamo badan oy leeyihiin. Yaani markaad caadaadkii jaahiligii carbeed daraasayso waxaa kuu soo baxaysa inay meelo fara badan ay isaga dhow yihiin macna caadaad fara badan baa inoo soo guuray oo inooga yimid macnaha meelahaas. Wa idaa xadara, haddii ay soo xaadiraan oo yimaadaan alqismata qaybta hadday yimaadaan, xoolaha meesha lagu qaybinaya hadday yimaadaan ulul qurbaa, kuwii qaraabtinimada u saaxiibka ah oon dhaxalka lahayn, qolo qaraaba ah oo iyagu inta wax dhaxlaysa aan ahayn, haddii ay meeshii wax lagu qaybinaya yimaadaan, walyataama agoontii hadday yimaadaan, iyo walmasaakiinu masaakiintii hadday soo xaadiraan, farsuquuhum irsaaqa oo wax ka siiya minhu kaa la qaybinayo, xoolaha aad qaybinaysaan wax uga tuura. Wa quuluu waxaad tidhahdaan lahum iyaga waxaad ku dhahdaan qawlan hadal ku dhaha macruufan oo wanaagsan, hadal wanaagsanna u jeediya ayuu rabbi leeyahay subxana wa tacala. Tanna waxay ka mid tahay axkaamta ilaahay ee wan wanaagsan ee uu jideeyey kuna saabsan dhaxalka iyo marka la qaybinayo ayay ka mid tahay. Macnaheedu waxa weeye aayaddu ay leedahay markii aad xoolaha dhaxalka qaybinaysaan, haddii ay dad qaraabo iyo xigaal ah oon dhaxalkii dadkan dhaxalka qaybsanaya aan ahayne laakiin xigaal iyo qaraabo kale ah, ama dad masaakiina iyo dad agoon ahoo baahan hadday goobta yimaadaan, waxoogaa hunguriya iyo hanqaltaagana uu ka hayo xoolahan meesha lagu qaybinayo, ha qadinina, waxoogaa u balbalqiya wey. Farsuquuhum minhu, waxoogaa idinkana aan idin dhibaynin, Ayagana dheef oo samris u ah oo qalbigooda kaba u daadiyo u tuura wey macna. Hadal wanaagsanna ku dhaha. Marka waxa weeyaan waa dadkii dhaxalka mutay dad aan ahayn oo goobtii wax lagu qaybsanayo iska soo istaagay. Ma ujeedaa iyagoo waxoogaa hunguri ka hayo xoolahaas la qaybsanayo, dadka iyagaa waxoogaa ha loo tuuro, saasaa la leeyahay. Marka rabshi baa la yidhaha luqada carabigo, macnaheedu waxa weeyaan dadkaa meesha yimid waxoogaa hunguriguna ka hayo, xoolahan idinka laftiina bilaash ba idinku soo galeen, waxaad u dhidideen ama aad shaqaysateen ma aha, waa waxay Rabbi subxaana wa tacaala idiin xugmiyey oo bilaash laydinku siiyey wey. Hadday saa idinku soo galeen marka dadkan marka baahan ee meesha jooga ee qalbigoodiiyo hungurigoodu xagga usoo taagan yahay waxoogaa ku samriya macna, saas wey. Aayadda marka waxaa la isku khilaafsan yahay, mufasiriintu isku khilaafsan yihiin, xukumkeedu weli ma jira oo muxkamo miya mise xukumkeeda waa la laalay oo waa la bedelay oo mansuukho wey. Labadaasaa la isku khilaafsan yahay. In badanoo culimmada ka mida waxay leeyihiin aayaddu inay mansuukho tahay, xukumkani waa la nasakhay oo waa la bedelayo, waxaana lagu bedelay aayadda inoo soo socotay yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi alunsayeyni. Haddii cid walba oo xaq lahayd xaqeedii loo gooyey oo dhaxalkii la qaybiyey, tantadaata waxay ahayd intaan aayaadkaasi soo degin oon dhaxalka saa loo qaybinin ayaa waxay ahayd yacni aayadantadaata ayaa xukunkeedu uu jiray. Aayaadkaasi markay soo degeenna xukunkeedii waa la bedelay. Sidaa daraaddeed xoolaha meesha lagu qaybsanayo dadka yimaadahay waxba in la siiyo waajib ma ah. Sidaasay culimada qaar ka mid ah qaba. Qaar culimada ka mid oo Ibnu Cabbaas iyo ardadiisii u badan na waxay leeyihiin aayaddu muxkamo wey oo xukunkeedii weli waa jira, baaqi wey. Laakiin xukumkan kadaato oo dadkaa meeshaa yimid in wax looga tuurtuuro wax loo daadiyo ah ma waajib baa mise waa sunno? Taa waa isku khilaafsan yihin. Mar waxay leeyihiin waa waajib, marna waxay leeyihin may waajib ma aha. Nadbi inay tahay oo ay sunno tahay oo ay fiican tahay saasaad moodaa inay macnaha waxa weeye raajix tahay. Maxaa yeelay Rabbi subxaana wa tacaala cid walbo xaqla xaqeeda wuu siiyey. Aayadda marka in muxkamo laga dhigo oo xukunkeedii weli baaqiya, laakiin nadbi laga dhigo inay fiican tahay laga dhiga aynan mulzam iyo laazim ahayn, saasaad moodaa inay muxaqiqiinta mufasiriinta qaar ka mida dooranayaan. Wa idaa xadara alqismata, yacni beertaa sidoo kaleeta, beertu markay go'ayso oo kale ayadana sidaasoo kaleeta la yidhaha. Markay beertu kuu go'ayso dadka masaakiinta kuu yimaadee meesha isa soo taagtaaga ee waxoogaa hunguri ku jiro, waxoogaa u turtur ama wax intaad meesha ugaga tagto feenfeenta dheh, waxaa meeshaa ku yaalla googoosta. Taasna macnaha waxa weye iyada lafteeda waa loo baahan yahay. Fii suurati alqalam ayaan ugu tegi doonaa insha allahu tacaala qolyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ciqaabay oo waxa macnaha waxa weye sunno ahaa oo beerta laga bixin jiray intay ka tageen Rabbi subxaana wa tacaala beertii o dhanba ka gubay. Wa idaa xadara haddii ay yimaadaan alqismata, qaybta dhaxalka la qaybinayo iyo meesha lagu qaybinayo hadday yimaadaan ulul qurbaa, dadka qaraabtinimada iyo xigaalnimada u saaxiibka ah oon kuwii wax dhexlayay ahayn wey macnaha. Hadday meesha yimaadaan iyo walyataama agoontii hadday yimaadaan iyo walmasaakiinu masaakiintii, farsuquuhum irsaaqa oo wax ka siiya minhu xoolaha aad qaybinaysaan xaggiisa wax ka siiya. Yacni waxa weye wax u sayrtayra wey, wax u sayrtayro waxaan idinkana dhib weyn idinku ahayn, ayagana dheef oo samrinaya waxoogaaga ku tuura. Waa intaan xoolaha la qaybinin, xoolihii intay isku jiraan warasadu waa inay ku wada raalli noqdaan oy ku tashadaan, yacni intaas inaan u goyno dadkan meeshan yimid inaan ku samrinoon u tuurno, taas markay isla ogolaadaan farsuquuhum minhu. Marka haddii la yidhahda aayaddu muxkamo wey, camalkeedu yacni taqriiban waxaad moodaa inuu matruuk yahay ooy bulshada islaamigii ka tagtay. Hadda ka hor baana culimmadu ka dayriyeeno, rag fara badan baa ka dhawaaqay hadda ka horo aayadda xukunkeeda in laga tegay oo dadku waxbaa la dhaxlaayo dhaxal uun inay ku doodaan mooyaane, kuwii xaq lahaa mooyaane, war kuwo kaloo meesha yimid waxoogaha loo tuuro yacni lays odhan maayo. Bal waxaa macnaha la soo geliyaa meesha waxa la xaqulqalam, xaqulqalam oo meel laga keenay aniga aana garanay, yaani wadaadka qaybinahaya dhaxalka xaq baa loo goyn. Qolyahan kadaata masaakiinta meesha yimid ee aayaddu ka hadashayna waxa weeyaan waxba la siin maayo. Kan kadaato oo meel wax loogu sheegay aan la garanayninna yacni waxa weye waxbaa loo ogoliyay. Sidaas wey. Marka waxa weeye yaani waa sunna loo baahan yahay in la fuliyo, sadaqana ah, waana inay dadka xoolaha le ku raalli noqdaan wey macnaha ee iskale macnaha dhaxalka le. Waquuluu waxaad tidhahdaan lahum iyaga waxaad ku tidhahdaan qawlan hadal ku dhaha, hadalkaasoo macruufan wanaagsan. Hadalkaa wanaagsan waxay leeyihin mufasiriintu ama xoolaha dadkii lahaabaa carruur yar yar ah oo aan waxba bixin karin, waxba kama bixi karaan, u cudurdaarta markaasoo kale oo hadal wanaagsan dhaho oo Warnimayow hadda annagu wixii ma mulkino, carruurtaa yaryarkeen waxba ka gu'in baa iskale. Hadal noocaasoo kaleeta yacni ku dhaha, hadal aan dhibaynin oo ayna dhibsanaynin oo qalbijab ku keenaynin ku dhaha oo ku samriya macnaha. Saasuu rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu allaha walyaquuluu qawlan sadiida. Waxaa lagu laabtay carruurtii agoonta ahaa baa dib loogu laabtay, arrinkoodii baa lasii xoojinayaa. Walyakhsha ha cabsadeen allaha, allaha ka cabsadeen, alladiina kuwa low tarakuu ay in tarakuu hadday ka tegi lahaayeen, hadday ka tagaan min khalfihim gadaashooda durriyatan carruur hadday kaga tagaan, carruurtaasoo dicaafan tabar daran, khaafuu u cabsan lahaa calayhim dushooda, kuwa iyagii allaha ka cabsadeen. Falyattaquu llaha, allaha ka cabsadeenoo walyaquuluu ha yidhaahdeen qawlan hadal wanaagsan sadiidan oo toosan ha yidhahdeen. Macnaheedu waxa weeye aayaddu laba macnoba waa lagu sheegaa. Macna waa midka aad mooddo inuu macnaha aayadda daahirkeeda ka soo degdegayo, fahamka u soo degdegayo. Waxa lala hadlaya waxa weeye waa dadkii yacni lagula lagaga tegey carruurta yarkaa lagaga tegey, carruurtan ogoonta mas-uuliyaddooda dadkii hayay ee awsiyada ahaa ama awliyadooda ahaa, kuwaasaa lala hadlaya. Oo waxaa lagu leeyahay sida idinkuba haddaad carruur yaryar ka geeriyootaan ood ka tagtaan, carruurtaasoo weliba tabar daran aad ugu cabsan lahaydeen inay dayacmaan ama la dulmiyo, kuwan hadda waalidkood dhintay idin hoos jooga alla kaga cabsada. Sidaasaa macnaha lagu leeyahay, Ilaahay kaga cabsada oo ha dulminina xoolahoodana, macnaha waxa weye ha ku xadgudbina, ha dayacina, allana ka cabsada subxaana wa tacaala. Hadal wanaagsanna dhah, oo hadal wanaagsanna dhahdaana wuxuu u jeedaa carruurta agoonta ee hoostiina joogta hadal wanaagsan u jeediya. Ma ujeedaa? Hadal wanaagsan u jeediyo, ha canaananinoo ha guulguulina, hadalkana ha ku gubine, hadal wanaagsanoo kii carruurtiina aad u dhihi lahaydeen oo u jeedin lahaydeen oo kaleeto u jeediya. Ilaan waxa weeyaan kan ka tegey, yacni adigii waxaad iska soo qaaddaa ood carruurtan ka soo qaaddaa sidigii carruurtaadii ood ka dhimatay oo kaleeto, seed ula dhaqmi lahayd carruurtaadood ka tagtay? See baad ula tacaamuli lahayd? Waxaad ula tacaamuli lahayd carruurtaadii ahaan baad ulaad jeclaan lahayd in loola dhaqmo. Sidaasoo kaleeto kuwan ku hoos joogana ula dhaqan wey macnaheed. Sidaasi waa tafsiir. Qolyana waxay leeyihiin mee hadalku wuxuu u jeedaa dadka ruuxu markay geerida kusoo xaadirto oy ku timaado dadka ag jooga. Waxay ahaan jireen markay geeridu ku timaado oo ay isu cabsadaan, waad geerinoonaysaa is yidhaahdaan, ayay xoolaha farraqi jireen. Marka dadkaasa lala hadlaya waxaa la leeyahay Ilaahay ka cabsada oo ka waaniya kan xoolaha firfirdhinahaya ee geeridu ku timid, ka waaniya oo carruurta yuusan ka tegin iyagoo macnaha baahan oo caallaa oo dadka dawarsanaya. Sidaad idinkuba carruurtiinna u jeceshihin inaan sidaa looga tegin, isagana kala hadla macna. Walyaquuluu qawlan sadiidan, isaga hadal wanaagsan u jeediya. Sidaana macnaha tafsiir kale way, midka horaad moodaa macnaha in loo badanya. Walyakhsha ha cabsadeen, mafcuulkeedii baa go-anoo allahaw, Ilaahay ha ka cabsadeen. Alladiina kuwa ha cabsadeen low tarakuu, lowdaasi in ayaa laga dhigaya sida Ibnu Maalik iyo keyrka ay qabaan, bimacnaa in intii shardiyada oo kaleetaa laga dhigaya. Alladiina kuwa allaha ka cabsadeen low tarakuu in tarakuu haddii ay ka tagaan min khalfihim gadaashooda hadday kaga tegi lahaayeen durriyatan carruur dicaafan oo tabar daran oo liita, khaafuu cabsan lahaa calayhim dushooda u cabsan lahaa, kuwaasi Ilaahay ha ka cabsadeen oo carruurtan hoostooda joogta Ilaahay ha uga cabsadeen ooyana macnaha xoolahooda ku xadgudub. Falyattaquu llaha, allaha ka cabsadeen oo walyaquuluu ha yidhaahdeen qowlan hadal sadiidan oo toosan, hadal wanaagsanna carruurta ha u jeedeen. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Ina aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya amwaala alyataama agoonta xoolaheeda kuwa cunaya dulman xadgudub iyo gardarro ku cunaya, innamaa ya'kuluuna waxay uun cunayaan fii butuunihim caloolahooda dhexdooda waxay ku cunayaan naaran dab bay cunayaan, dab unbay caloosha gashanayaan. Wasayaslawna wayna geli doonaan oo way ku guban doonaan saciiran naar huraysana way ku guban doonaan buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Halkan Allah subxaana wa tacaala markuu carruurtii dardaarankoodii la dhammeeyey ayaa waxaa lagu khatimayaa hadal aada u adag, caaqiba xumada ka dhalanaysa dadka agoonta xoolahooda yacni cunaya, cunitaan keliyata meehe ku intifaacay oo ka qaadanaya.
Dadka iyaga abaa Rabbi subxaana wa tacaala cidhibxumada u dambaysa iyo ciqaabtii agtiisa ku leeyihiin baa la tilmaamay. Waxayna tafsiir u tahay baa nidhi, yacni innahu kaana xuuban kabiira, aayaddii xalayta aan soo marnay, dembiga xoolaha agoonta oo la cuno ka dhalanayahay iyo ciqaabta ka imaanaysahay kabiirkaasi inta uu la egyahay ayay midani caddaysay, oo dadkaasi in ay calooshooda naar ku cunayaan. Laba macnoba waa suurtagal, in waxan ay cunayaane caloosha ay kashanayaan laftiisuba uu naar noqoni oo naar ololaysa uu noqoni waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala inay macnaha laga wado min baabi itlaaqi asababi wa iraadati almusabab, yacni waxa weeyaan shaygan ay cuneene caloosha gashadeen sabab wuxuu u noqon doonaa naar calooshooda gubta ayaa ka dhalan doonta uu keeni doonaa. Taasina waa macno macquul wey. Naarta saciire ayayna geli doonaan buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Agoonta xoolahoodoo la cuno oo xaq darro lagu cuno, xaq miyaal marnaba ay noqon karaan cunitaankoodu? Haa, xaq bay noqon karaan. Waa inagii soo marnay xalayto in ruuxa faqiirka ah ee agoonta xoolahooda gacanta ku hayaay u haye ee macnaha waxa weye u ilaalinahaye u rogrogayay, ruuxaasi inay u bannaan tahay calaa qadri xaajatihi daruuriya inuu ka isticmaali karayo, waa xaq lagu cuni karo wey. Waxaa kaleetoo baxaya oon soo marnay wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum fi ddiin, wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum, yacni walaaladii wixii sidaasoo kaleeta ah, ama mee haddaad ka iibsato ood kala wareegto ama uu ku siiyaba hadduu wax bixin karo inuu wax bixiyo uu gaadhay, yacni waxa weeye waxyaalahaasoo kaleeto waa wujuuh xoolaha agoonta lagu qaadan karo xaqa. Waxaa laga wadaa markay uu ciqaabtani ka dhalanaysaa markii dulmi iyo gardarro uu yahay, waxaan sharcigu ogolanaya jid uusan rabin oo uusan ogolayn markaad ku qaadato. Marka waxay ka mid tahay min kabaa'iri dunuub bay ka mid tahay, dunuubta teeda waaweyn ayay ka mid tahayo. Nabigeennaa yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku dalay toddobada muubiqaadka ah, toddobada waaweyn ee dadka cadaabka geliye ee halaagaay. Waxaa ka mida wa aklu maali alyatiim, agoonta xoolahooda la cuno ayaa ka mida buu nabigu ku tiriyey salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka aadaa laysaga ilaaliya. Ina aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya amwaala alyataama, xoolaha agoonta cunaya ama isticmaalaya wujuuh kaloon cunitaan ahayn u isticmaalaya, dulman gardarro ku cunaya, innamaa ya'kuluuna waxay uun cunayaan, wax kale ma ahe waxay uun cunayaan fii butuunihim caloolahooda dhexdooda waxay ku cunayaan naaran dab bay ku cunayaan, iyagoo dab daaqahayoo kale ay ka dhigan yihiin, cadaab ayagoo daaqayoo kale ayay ka dhigan yihiin. Maxaa yeelay ama cadaab bay isu rogi ama tan lafteedaaba cadaab noqonaysa macna. Wasayaslawna wayna geli doonaanoo way ku guban doonaan, saciiran bay ku guban doonaan, naar huraysana way geli doonaanoo way ku guban buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Yuusiikum allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi alunhayayn fain kuna nisaa'an fawqa itnatayni falahunna thulutha maa tarak wain kaanat waaxidatan falaha nisf. Halka waxaa laga guda galay dhaxalka faahfaahintiisa. Axkaamta sharciga ah sida dhaxalka loo faahfaahiyey oo loo kala dhigdhigay oo suuraddani ay u kala dhigdhigtay waa yartahay xukun saas loo kala dhigdhigo. Yuusiikum ullah, alla wuxuu idin dardaarmayaa ama idin amrayaa fii awlaadikum carruurtiinna, fii sha'ni awlaadikum carruurtiinna arrinkoodu Rabbi idinkala dardaarmaya ama wuu idin amrayaa Rabbi carruurtiinna arrinkooda ayuu idin amrayaa bimaa yudkar, waxa la sheegi doono, waxa la soo socday axkaamta soo socota ayuu Rabbi idin amrayaa oo ku saabsan carruurtiinna. Lidakari ka lab waxaa u sugnaaday oo minhum macnaha ka mida awlaaddii mithlu xadi alunsayayni, labada dhadiga ah dheeftoodoo kaluu leeyahay, laba dhadiga dheeftay leeyihiin iyo qaybkay qaadanayaan ayuu halkii lab ahaa leeyahay. Fa in kunna hadday yihiin kuwii dhadiga ahaa nisaa'an, fa in kunna hadday yihiin almawluudaatu wey, ama awlaaddii haddii ay yihiin nisaa'an haween hadday yihiin, haweenkaasoo fawqa snatayni laba ka badan, falahunna waxaa u sugnaaday haweenkaa labada ka badan thuluthaa maa taraka, wuxuu ka tegey meydku saddex meelood marka loo kala dhigo laba dalool, saddex dalool laba dalool ayay leeyihiin labadaa gabdhood, yacni saddexdaa gabdhood iyo wixii ka badan, macnaha laba gabdhood wixii ka badani meydku wuxuu ka tegey saddex dalool laba dalool bay leeyihiin. Wa in kaanat hadday tahay waaxidatan hadday tahay, wa in kaanat ilmawluuda wey, Tii la dhalay ee wax dhexlaysay waaxidatan hal mid hadday tahay, hal gabadha wey, falahaa waxaa u sugnaaday annisfu, xoolihii meydku ka tegay niskii bay leedahay. Waliabawayhi, meydka labadiisii aabba waxaa u sugnaaday, labadiisii waalid baa laga wadaay, likulli waaxidin mid walba waxaa u sugnaaday oo minhumaa labadooda ka mid a assudusu, lix meelood meel buu leeyahay. Mimaa shay xaggii ay oo mimaa shay ka mid a taraka uu ka tegey, wuxuu meydku ka tegey ayay lix meelood meel ku leeyihiin mid walba oo aabbihii hooyadii ka mid. Waa goormo goortaas? In kaana haddii uu yahay weye lahu lilmayiti, meydka haddii uu u ahaaday waladun ilma hadduu leeyahay wey. Meydku hadduu ilmo leeyaho ilmo ka tegey, aabbihii iyo hooyadii meydku uu lahaayey mid walba wuxuu leeyahay lix meelood meel buu leeyahay. Fa in lam yakun haddii uusan ahaanin lahu meydkaasi waladun carruur haddaysan u ahaanin oo carruur uusan ka tegin, oo wa warisahu ay dhaxlayaan abawaahu aabbihii iyo hooyadii ay dhaxlayaan, faliummihi hooyadii waxaa u sugnaatay athuluthu, saddex meelood meel bay leedahay, aabbihiina ma lama sheegi. Fain kaana haddii ay ahaatay lahu meydka haddii ay u ahaatay ikhwatun walaala hadday u ahaadeen oo walaala uu leeyahay, walaala hal ka badan hadduu leeyahay, faliummihi hooyadii waxaa u sugnaaday assudusu, lix meelood meel bay markaa leedahay. Min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib, min bacdi tanfiidi wasiya tastaxiquuna daalika, arrinkaasaad mudanaysaan, ama arrinkaasaa laydiin dardaarmaya, ama arrinkaasaa u sugnaaday warasada la soo sheegay, min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiya, dardaaran fulintii kadib, dardaarankaasoo yuusii uu dardaarmayo meydku bihaa dardaarankaa uu dardaarmayo, dardaaran uu dardaarmay markaad fuliseen kadib ayaad sidaasi macnaha waxa weeye u mudanaysaa. Aw amase daynin, aw bacda qadaa'i daynin, dayn meydku lagu lahaa gudideed kadib markaad guddaan kadib ayaad macnaha waxa weye sidaa wax u qaybsanaysaan. Ina allah aabaa'ukum aabbayaashiin iyo wa abnaa'ukum carruur wiilashiinna laa tadruuna ma ogidin ayuhum koodii aqrabu dhowaansho badan lakum idinka nafcan intifaac ahaan idiin dhowaansho badan, koodii nafcigiisu uu idiin dhow yahay aabbayaasha iyo carruurta ma kala ogidin. Mar haddaydan kala ogeyn allaa oge u daaya wey macna oo uga dambeeya. Fariidatan farada daalika, arrinkaa alla waa qadaray, fariidatan ama wuu waajibiyey oo wuu laasimiyey, fariidatan qadarid ayuu alla qadaray oo min Allahi xagga alla ka ahaaday. Ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman midkii og buu ahaaday, xakiiman oo haddana falsano shay walba meeshii uu mudnaa ee uu ku habboonaa dhigan wey rabbi subxaana wa tacala. Aayaddan iyo midda ka dambaysaba dhaxalkii ayay faahfaahinaysaa sidaan u sheegnayba. Dhaxalkana waa cilmi gooniya oo madax bannaan wey, kutub buu leeyahay oo mu'alafaad buu leeyahay oo rag mutakhasisiina ayuu leeyahay. Waxaana aahaar fara badan ku soo aroortay in uu ka mid yahay culuumta ugu horraysa ee la waayi doono, culuumta ugu horraysa ee la waayi doono cid yaqaano oo dadka ka dherjiya ama ku kala saara in la waayi, cilmiga ugu horreeya ee la waayi doono inuu yahay ayaa aahaar fara badan ku soo aroortay. Wa ficlan hadda sidii waa muuqataa, waa muuqataayo dadka cilmu faraa'idka yaqaana, xataa dadka fuqahada ee fiqhiga yaqaana, cilmu faraa'idka inta yaqaanaaye ma badnaa, sidaas wey macna. Marka waa cilmi mudan wey in runtii lagu dadaalo wey, in lagu dadaalo cilmi mudan wey. Rabbi subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay carruurtiinna ayuu rabbi subxaana wa tacaala idiin dardaarmaya. Aayaddani waxay ku soo degtay baa la leeyahay oo xadiid ku soo arooray, yani xadiidka Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu uu warinayo, ninkii la odhan jiray Sacd ibnu Rabiic ayaa wuxuu ka mid ahaa raggii lagu dilay dagaalkii Uxud. Xadiidku waa xadiis saxiixa wey. Laba gabdhoodna wuu ka tegey iyo hooyadood, labadii gabdhood iyo hooyadood iyo xooluu ka tegey. Markuu Sacad dhintay kadib, gabdhihii adeerkood oo Sacad walaalkii ahaa ayaa intuu yimid buu xoolihii oo dhan qaatay, siday jaahiliyadooda ahaan jirtay. Haweenaydii oo dacwaa baa nabiga u timi sal alla alay waslam, xaaskii Sacad, ninkii dhintay xaaskiisii. Markaasay ku tidhi, nabiga Ilaahay oo Sacad waa dhintay, waa la dilay oo Uxud buu raggii macnaha lagu dilay ee kaa garab dagaalamayey buu ku jiray, laba gabdhoodna waa ka tegey, xooluhu uga tegeyna adeerkood baa qaatay. Sidaad ogsoon tahayna gabdhuhu haddaysan xoolahayn la guursan maayo, saasay ku tiri. Markaasaa nebigu wuxuu yihi sal alla alay waslam, iska sug, Ilaahay baa xukmin doone. Aayaadkana marka soo degay, yuusiikum allahu fii awlaadikum Lidakari mithlu xadi luntayayn. Markaasaa nabigu sal lla alay slam wuxuu u yeedhay ninkii gabdhaha adeerkooda, markaasaa wuxuu ku yidhi: acti ibnatay Sacdin athuluthayn. Sacad labadiisa gabdhood waxaa siisaa xoolaha saddex meelood intaad u kala dhigto laba meelood isku sii labada gabdhood. Wa ummahuma thumuna qaybiyey oo macnaha waxa weeyaan nabigu uu qaybiyey. Aayadani aayaadkana marka soo degay oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ku jidaynayo dhaxalka uu ku jidaynayo. Sabab nuzuul kalena waa la sheegaa. Carruurtiinuu Alla idiin dardaarmaya subxaana wa tacaala oo arrinkooda laydinkala dardaarmaya. Yacni macnaha waxaa laga wadaa masaalixdooda diineed iyo kuwooda adduunyaba inaad ka shaqaysaan oo edbintooda iyo inaad xumaanta ka ilaalisaan iyo inaad waxbartaan iyo inaad daacada Ilaahay ku hagaajisaan iyo taqwada Rabbi subxaana wa tacaala inaad ku hagtaan iyo taasaa Rabbi idinkala dardaarmaya subxana wa tacala. Macnaha guud bay culimada qaarkood ku tilmaamaya oo waxay la mid tahay yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu waalxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad. Carruurta iyo ehelkii iyo xaasaska cadaabka Rabbi subxaana wa tacaala ka badbaadiya oo kula dadaala diinta Rabbi wey subxana wa tacala. Waxay aayaddu kutusaysaa waxaa soo gudagelaya marka carruurtu waxay xaqnimo u leeyihiin oo dhaxalkooda iyo xoolahooda ah inaydaan macnaha waxa weyaan aada u goysaan oo idaan ka dulminin, waa soo gudagelaya macnaha. Waxay aayaddu kutusaysaa Allah subxaana wa tacaala inuu addoommadiisa uga naxariis badan yahay xataa waalidiintooda. Dadka ugu naxariis badan khalqiga kuugu naxariis badan waa waalidiin. Waalidiinna Allah kaaga naxariis badan subxana wa tacala. Maxaa yeelay waalidiintiiba waa dardaaran siinayaayo carruurtii baa lagala dardaarmaya. Ayaga marka inuu Rabbi nooga naxariis badan yahay subxaana wa tacaala ayay aayaddu muujinaysaa macnaha. Carruurtiina marka laydinkala dardaarmaya, markaasaa dhaxalkii la gudagalay. Waxaa la yidhi midka labka ah wiilka maydku uu dhalay waxa uu leeyahay laba gabdhood intay isku qaadanayaan buu isagu qaadan. Lidakari mithlu xadi alunhayayn. Waxaa loogu hormariyey carruurtii meydka. Waxaa la yidhahdaa furuuc baa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay hum alsaqu bilmayiti min hayrihim. Cid walba ay oo qaraabada intooda kalea iyagaa meydka ka xiga. Sidaa daraaddeed baa iyaga lagu bilaabay. Waxaa markaa yacni waxay noqonaysaa carruurta meydka uu dhalay inay wiilal keliya yihiin iyo inay gabdho keliya yihiin iyo inay gabdho iyo wiilal isku jira yihiin. Saddexdaa mid ka mid un bay noqon. Haddii ay wiilal keliya yihiin xoolaha oo dhan ayagaa wada qaadan. Wiilal keliya way, gabdhaba kuma jiraan. Xoolaha oo dhan bay wada qaadanaya hadday keligood yihiinoo yacni dad kale oo qaraabo oo wax la dhaxlaya aysan jirin, keligood baa xoolaha urursan, ayaguna si siman bay ku qaybsanayaan. Haddii dad kaleoo qaraabo oo wax la dhaxlaya ay jiraanna, dadkaa qaraabada ahee ahlulfaradka markay waxooda qaataan kadib wuxuu u soo hadhay wiilashaasi si siman u qaybsanaya. Waa hadday wiilal keliya uu meydku ka tega way carruurta. Haddii uu ka tegey gabdho iyo wiilal ka tegeyna, wiilkii wuxuu leeyahay laba gabdhood, yacni waxay qaadan lahaayeen buu qaadanaya halkii wiil. Macnaheedu waxa weeye hadday masalan yihiin wiil iyo macnaha wiil iyo laba gabdhood, xoolaha saddex meelood baa loo qaybin. Laba meelood waxaan u jeedaa wiil iyo masalan wiil iyo haddii ay gabadh noqdaan, wiil iyo gabadh hadday noqdaan, xoolaha saddex meelood baa loo qaybin. Laba meelood waxaa la siinayaa wiilkaa la siin, yacni gabadhana hal meel baa la siinaya. Ma u jeedaa laba gabdhood oo kaleeto ayuu isagu markaas la qayb qaadanaya, qaybtoodoo kaleeto ayuu qaadanaya macna. Waa haddii ay wiilal iyo gabdho maydku uu ka tegay ay meesha joogaan. Haddii ay gabdho keliyata yihiin, hadday gabdho keliyata yihiin, ayadana waxaa loo kala qaadaya inay hal gabadh tahay iyo inay ka badan yihiin. Hal gabadh hadduu meydku ka tago, xoolaha laba meelood marka loo kala dhigo meel ka miday qaadan. Sidaas way macnaa nis bay leedahay. Haddii ay hal gabadha ka badan tahayna oy laba gabdhood iyo ka badan ay yihiinna, oo saddex iyo afar iyo wixii kaleeta ana, saddex meelood xoolaha meydka marka loo dhigo laba meelood bay qaadanayaan. Halkaa meelna wixii kaleeta ee rag ee jooga ee ama macnaha iyaga ka hooseeya ama meelo kale ka imaanayo walaalo iyo adeerro iyo waxsaasoo kale ah ayaa markaa kadib qaadanaya macnaha. Sidaasaa macnaha waxa weeyaan carruurtii loo kala qaaday. Xukumkaasi waxaa la marinaya oo isaguna la mid ah carruurta meydku uu dhalay haddii la waayo oo wiilkiisu carruurtay dhaleen ay meesha joogaan, ayaguna xukunkaasoo kale leeyihin. Macnaha waxa weeyaan wiilashii uu awowga u yahay ee wiilkiisu dhalay, wiilkiisu uu dhalay baa meesha jooga, wiilashiisiina meydku dhalayna midi kama joogo. Xukunkii wiilashiisi oo kaleeta ayay qaadanayaan. Gabdhihii wiilka meydku wiilku dhalay Gabdhihii uu sii dhalay oo meydku awow u yahay ayaa meesha jooga, yacni gabdhihii meydkoo kale la xugum yahay. Wiilal iyo gabdho meydka wiilkiisu uu dhalay ayaa meesha jooga, sidii wiilashii iyo gabdhihii meydku dhalo kale la xugum yahay. Wahaakada. Maxaa yeelay awlaaddaasi ayaa waxaa soo gudagelaya kuwaad adigu dhashay iyo kuway sii dhaleen. Mas'aladaasna waa ijmaac, culimmada layskuma diidanaa, saas way macnaheed. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala carruurtii saasuu wax ugu qaybiyey. Carruurtii markaa saa looga baxay ayaa waxaa la gudagalay oo faracii ah, meydka ciddii ka farcantay ah ayaa waxaa la gudagalay markaa isagu cidduu ka farcamay oo asalkii ah, macna asalku isagu ka soo farcamay baa la guda oo waalidiintii ah. Waalidiintiibaa iyagana waxaa la yidhi aabbi iyo hooyo, meydka aabba u ah hooyo u ah, ayagana qaybtooda iyo sida wax loo siinayo waxa weeye meydkanaa la fiirin, carruur ma ka tegey mise kama tegin. Hadduu carruur ka tegey ama wiilashiisu carruur ay dhaleen uu ka tegey, aabbihii iyo hooyadii waxay qaadanayaan lix meelood meel bay wax ku dhaxlayaan, sudus bay qaadanayaan. Waa haddii uu carruur meydku dhalay ay meesha joogaan ama wiilashiisu carruurtay dhaleen ay meesha joogaan, ilaa aakhiri. Ayib, haddii ayna joogin oo meydka carruurtiisii ma joogaan, wiilashiisu carruur ay dhaleenna meesha ma joogaan, ma ujeedaa? Sidaasoo kale markay dhacdo hooyadu iyo aabbihii way kala baxayaan. Marka hooyadii iyo aabbihii way kala baxayaan, hooyadii xugun bay qaadan, aabbihiina xugun buu qaadanaya. Aabbihii xugun buu qaadano, meydku haddii uusan carruur oo dhan uusan ka tegin, wiilashiisu carruur ay dhaleen iyo gabdhi iyo wiilal waxay dooniba ha noqdeena uusan ka tegin, aabbuhu markaa wuxuu isu bedelayaa casabuu noqoni, farad waxba ku dhaxli maayo. Macnaha waxa weeyaan dadka ahlulfaradkee wax loo googooye wax loo qadaray waxooda markay qaataan kadib wixii usoo hadhu sugi, haddaan cidiba la jooginna isagaa xoolaha wada qaadan, aabbaha xukunkiisu saasuu noqonaya. Haddii meydku uu gabdho ka tago keliya ama wiilashiisu gabdho ay dhaleen buu ka tegoo meesha jooga, aabbihii faradna waxbuu ku qaadanoo sudus buu wax ku qaadan, gabdhaha wixii ka soo hadho oo yacni waxay u soo hadhana wuu qaadanoo casabanimuu ku qaadan. Sidaasi macnaha waxa weeye waa xukunka aabbaha wey. Hooyadii baa ku timid, hooyadii laba goor laba shardi haddii la helo, laba shardi haddii la waayo waxay wax ku qaadanaysa thulus. Thulus macnahedu waxa saddex meelood marka loo kala dhiga meel ka mid. Saddexda labadaa shardi waxa weeye, midda koowaadi waxa weeyaan meydkani inuusan farac ka tegin. Farac macnaha waxaan ka wadnaa carruurtu dhalay iyo wiilashiisu carruurtay dhaleen. Farac oo dhan meydku waa inuusan ka tegin, markaa hooyada thulus bay wax ku dhaxlay, saddex meelood meel. Shardiga labaadna waxa weeye waa in aysan joogin walaalo meydka la walaalo ah, ama xagga hooyo ama xagga aabbo ama aabbiyo hooyo, waa inaysan wax walaala oo hal ka badan meesha joogin. Labadaa shardi marka la helo hooyadu thulus bay wax ku dhaxlay, saddex meelood meel bay wax ku dhaxlay. Mid ka mid a haddii la helo hooyadu sudus bay u guuri. Masalan walaalo hal ka badan baa meesha yimid, hooyadii sudus bay wax ku dhaxlay. Ama ma ahee meydkii wuxuu ka tegey farac, lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, hooyadii sudus bay u guuri. Labadaa shardi oo labadooduba cadami ah waa in labadoodaba la waayo. Marka la waayo kadib bay hooyadu thulus wax ku dhaxlaysaa. Shardi kaleetaa jira macnaha ay fuqahadu sheegaan, thulusulbaaqi wax saas oo kale ayadu ma sheegin. Marka intaasaa meesha lagu sheegay, intaasaa meesha lagu sheegay. Saas marka meesha aan uga fahminayn baa loo baahan yahay. Lidakari mithlu xadi lunhayayn waa markay wada joogaan wiilashii iyo gabdhihii meydku dhalay baa wada jooga. Waxay wax u qaybsanayaan wiilku laba gabdhood waxay qaadan lahaayeen ayuu qaadan. Macnaha wiilku gabadha waa ku laban laabmaa wey, laban laabkeed buu qaadan. Hadday laba gabdhood yihiinna iyaga iyo isagu way isla ekaysan. Wahaakadaa saasaa lagu wadayaa macnaha. Waa hadday wiilal iyo gabdha yihiin oy meesha wada joogaan. Waxaa la xuguma baa nidhi haddii ay wiilka meydku uu ka tegey, wiilka uu meydku dhalay carruurtuu sii dhalay hadday joogaan, isagiina uusan meesha joogin, carruuruu meydka dhaloo dhan meesha ma joogto, laakiin meesha waxaa jooga carruurtii, waxaan u jeedaa meydka carruurtuu dhalay oo rag i ma joogaan, gabdha hadday doonaan ha joogaan, laakiin waxaa jooga wiilashuu isagu dhalay wiilal ay dhaleen baa meesha jooga iyo gabdho ay walaala yihiin. Sidanoo kale iyaguna noqonayaan, sidanoo kale ayay noqonayaan. Shardi waxaa laakiin Maydka wiilashuu dhalay ee isaga ka yimid inayna meesha joogin, oy meesha ka baxaan oo ayago laftoodu geeriyoodaan ama uusan dhalinba, haween ha joogaan ama yaysan joogin. Carruurta maydku awowga u yahay wiilasha ee wiilkiisu u dhalay ayaguna sidoo kaleta wey, lidakari mithlu xadi lunsayeyni, wiilashiiyo gabdhuhu saas iyaguna wax ku qaybsanaya. Ayib, kaasi mid wey. Waxaa ku yimid haddii ay maydku uu gabdho keliya ka tago, gabdho keliyuu ka tegay, wiilalo ma tarraxaan. Fa in kunna hadday yihiin nisaa'an, haween keliya hadday yihiin, haweenkaasoo fawqa snatayni laba ka badan, falahunna waxaa u sugnaaday haweenka thulutha maa taraka, maydku wuxuu ka tegey saddex meelood laba meelood bay leeyihin. Saddex intaad u kala dhigtay laba meelood waa haddii gabdhaha uu maydku ka tegey ay ka badan yihiin laba ay ka badan yihiin. Hadday ka yar yihiinna maxaa lagu samaynaya? Wa in kaanat waaxidatan falaha nisfu. Haddii maydku wuxuu ka tegey hal gabadha ay tahayna oon meesha rag joogin wey macnaha, ayaduna nis bay leedahay. Waxa meesha ka soo baxay ee markaa waxba loo sheegin oo carruurtiya yaa wey marka waxa weeyaan waa laba gabdhood hadday yihiin. Waxaan sheegnay hal gabadha hadday tahay nis bay leedahay, hadday laba gabdhood ka badan yihiinna saddex meelood laba meelood bay leeyihiin. Labadii gabdhood aaway marka xukunkoodii hadday laba noqdaanba see loogu talinayaa? Mas'aladaa iyada ah ayay culimmadu markaa isku khilaafsan yihiin, laakiin jamhuurulculamaa siday culimmadu u badan yihiin waxa weeye labada gabdhood waxay la mid yihiin saddexday la mid yihiin. Hadday laba yihiin iyo hadday saddex noqdaan iyo hadday ka bataanba waa isku mid, oo xoolaha saddex meelood laba meelood bay qaadanayaan. Arrinkaa waxaa ku tusaya adilo dhowraa ku tusaya. Waa midda koowaade, horta waxaa ku tusaya mafhuumka laga fahmayo wa in kaanat waaxidatan falaha nisfu. Waxaa laga fahmayaa haddii la yidhi hal gabadha hadday tahay nis bay leedahay, waxaa laga fahmayaa hadday ka bataan in macnaha waxa weeyaan xooluhu uga badanayo. Taasi waa mid. Ta labaad, waxaa looga qiyaas qaadanayaa gabdhaha meydka ay walaalaha yihiin. Laba gabdhood oo meydka ay walaala yihiin hadday meesha joogaan, shuruudoodiina la helo, thulusayn bay wax ku dhaxlayaan. Suuradda aakhirkeeda aayadda ugu dambaysa ayay inoogu iman doontaa insha allahu tacaala, fain kaanat atnatayni falahuma thuluthaani mima taraka. Gabdhihii meydka ay walaalaha ahaayeen ayadana waa looga qiyaas qaadan. Waxaaba intaasoo dhanba ka xoog badan xadiidkii Jaabir bni Cabdillaahi ee hadda aan sheegaynay, labadii gabdhood ee Sacad ibnu Rabiic uu ka tegey, nebigu sal alla alay wasalam adeerkood muxuu ku yidhi? Acti ibnatay Sacdin athuluthayn buu nebigu ku yidhi sal alla alay waslam. Labadii gabdhood ee Sacad ka tegey thuluthayn sii buu nebigu ku yidhi sal alla alay waslam adeerkood. Marka labada gabdhood saddexdaa la haleeshiinaya fawqadaasi marka ayaa culimmada qaarkoodna waxay leeyihin waa xaraf zaa'ido, waxa uu laga wadaa fa in kunna nisaa'an isnatayni famaa fawqaha, saasoo kalea laga wadaa. Fawqaduna ziyaado marmarka qaarkood waa ku timaadaayo, fadribuu fawqa alacnaaqi oo kaleeto, saasoo kaleetay macnaha leeyahy. Dood dheer baa meeshaa ku jirta oo maqaamku uusan saamaxaynin, laakiin ujeeddadu waxa weeye laba gabdhood hadday yihiin iyo saddex hadday yihiin hadday ka badan yihiinba thuluthayn bay leeyihin macnaha. Labadii gabdhoodna iyagana halkaas ayaan xukunkooda ku dilaynaa macnaha. Ayib, haddii gabdhihii aan sheegnay, gabdhaha waxaa la mida iyagana wiilku gabdhuhu dhalay, maydka wiilku dhalay, gabdhuhu sii dhalay oon walaaladood joogin, ma ujeedaa? Maydkaas meesha yaalla carruur uu dhalay oo dhanna ayna meesha joogin, lab ha noqdeen ama dhadig ha noqdeen, ayaguna sidan oo kale noqonaya. Laba gabdhood oo maydku awow iyo wiilkiisu dhalay ayaa meeshii jooga, carruur maydku dhalayna ma joogaan, lab iyo dhadigtoona. Labada gabdhood iyo wixii ka badan oo gabdha ah thuluthayn bay iyaguna wax ku dhaxlayaan. Yacni waxay la mid yihiin gabdhihii maydku dhaloo kaley la mid yihiin. Wahaakada siday wiilashii wiilku dhalayba markii wiilashii maydka la waayey ay booskii wiilasha maydku dhalay ay u buuxiyeen, ayay gabdhihiina sidoo kale yihiin macna. Saas wey macna. Halkaa marka carruurtii baa lagu soo gabagabeeyey. Waliabaweyhi, labadiisa waalid waxaa u sugnaaday. Taqliib baa la yidhaahdaayo, aabbaa laga wada dhigay labadoodaba. Macnaha waxa weeyaan lafdiga aabba ayaa la wada mariyey, labadii waalid baana laga wadaa. Labadiisa waalid maydka waxaa u sugnaaday likulli waaxidin, mid walba wuxuu leeyahay oo minhumaa labadooda ka mid a assudusu buu leeyahay mimaa taraka, wuxuu maydku ka tegey. Maydku wuxuu ka tegey buu sudus ku leeyahay mid walba. Goorma ayay sudus leeyihiin baa nidhi? Waxay sudus leeyihiin baa nidhi markii shardi la helo oo ah in kaana lahu waladun, maydku markuu carruur ka tago.
Carruur hadduu meydku ka tago, ama gabdha ha noqdeen, wiilal ha noqdeen, ha isku jireen, hadduu meydku uu ka tago carruur ka tago, aabbuhuna wuxuu qaadani lix meelood meel, hooyaduna waxay leedahay lix meelood meel bay leedahay. Waxaa la mida carruurta meydku u dhalay, carruurta wiilkiisu dhalayna waa la mid. Hadday meesha joogaan iyaguna sidaasoo kale unbay aabbihii hooyadu wax ku qaadanayaan macna. In kaana lahu waladun, waladkaa waxaa soo gelaya kuwuu dhalay iyo wiilashiisu kuway dhaleen. Gabdhuhu kuway dhaleen iyagu aawe, gabdhahaagu kuway dhaleen maxaa loo sheegi laha? Waxba ma laha kuwaas, warasadaba kuma jiraan, dadka wax dhaxlaanba ma aha, waa arxaamu ul arxaam baa la yidhahdaayo, dadka dhaxal kale ka mid ma aha. Gabdhaha xaggooda macnaha dadka ka yimaada ee macnaha waxa gabdhahaagu ay dhaleen, laakiin wiilashu dadkay dhaleen ama gabdha ha noqdeen ama wiilal ha noqdeen, kuwaasaa macnaha dhaxal kale wey macnaha. Waxaan idhi marka aabbihii iyo hooyadii marka wax la siinayo waxaa la fiirinayaa meydku muxuu ka tegey. Meydku hadduu carruur ka tegey waxaa la siin baan idhi mid walba sudus baa la siin, wataa meeshaasay ku qoranta. Ayib, haddii uusan meydku carruur lahayn see baa loogu talin marka? Meydku carruur kama tegin, wiilashu carruur ay dhaleenna muusan, wiilashiisu carruur ay dhaleenna muusan ka tegin, see loogu talin? Way kala baxayaan marka. Hooyadii waxaa la fiirini ma joogaan meydku carruur yuusan kaba tegine, walaala ma leeyaho wax walaala ama ka tegey. Shardigii kalaa ilaan inaga maqane, haddii walaalo loo helo hal ka badan, laba walaalaa iyo ka badan meydka haddii loo helo, hooyadu suduskeedii bay joogi, kasoo guuri mayso. Haddii laakiin meydku uu walaalo waayo, walaalana waa waaye hal ka badan, carruurna ma laha, hooyadii markaa waxay imaan thulus bay imaanaysa. Aabbihii muxuu noqoni marka? Xaalkiisu muxuu noqon markuu meydkii carruur uusan ka tegin? Aabbihii wuxuu noqonayaa carruur hadduusan meydku ka tegin oo bilkuliya gabdha iyo wiilal midna uusan ka tegin, aabbihii markaa meeshii wiilashoo kale uu soo fadhiisano casabuu noqoni. Haddii aan cid kaloo wax la wadaagtay jirin oon qaraabo kale meesha joogin xoolahoo dhan isagaa qaadan. Haddii kaleeto dadkaa waxooda marka la siisiiyo ayuu wuxuu sugayaa wixii usoo haray, yacni casabuu markaa noqonaya macna. Fain lam yakun lahu waladun, haddii aan meydku carruur uusan lahayn oo wawarisahu ay dhaxlayaan abawaahu, aabbihii iyo hooyadii ay dhaxlayaan, faliummihi thuluthu. Aabbihii hooyadii waa la kala qaaday marka. Hooyo waxay leedahay markaa thuluth bay leedahay, thuluth bay leedahay. Maxay thuluth ku leedahay? Hal shardi. Shardigaasi muxuu yahay? Waa inuusan meydku carruur ka tegin. Shardigii labaadna waa ka fa in kaana haddii ay u ahaatay lahu meydka ikhwatun, walaalo hal ka badan hadduu leeyahay, faliummihi hooyadii waxaa u sugnaatay assudus. Sudus bay dib ugu guuraysaa macna. Waa in walaalo fara badanna la waayo oo meydku uusan ka tegin, carruur meydku uu dhalayna uusan ka tegin, markaa kadib ay hooyadu sulus wax ku qaadan. Laba goorna sudus bay wax ku qaadanoo waa meydku carruur hadduu ka tago iyo hadday walaalo hal ka badan meesha joogaan. Labadaa goorna macnaha waxa weye sudus bay wax ku dhaxlaysaa hooyadu. Sidaas way macnaheedu. Ayib, intaa marka laga sheekay aabbihii marka lama sheegina fiir, yaani markii fain lam yakun lahu waladun, haddii meydku carruur uu ka tago oo aabbihii hooyadii ay dhaxlayaan, hooyadii sulus bay leedahay haddayna wiilal, haddayna joogin walaalo joogin. Hadday walaalo joogaan, waxaan u jeedaa haddayna walaalo joogin, hadday walaalo joogaanna suduskiiba dib ugu noqon. Oo aabbihii maxaa loo sheegi waaye marka uusan meydku carruur ka tegin? Waxaa macnaha loo sheegi waaye aabbihii markaan casabuu noqon, furuud dadka wax loo qadarahayo oo dhan buu ka bixi oo wuxuu noqonayaa wuxuu sugayaa wixii usoo hadhuu sugaya. Waxaa markaa kutusaya xadiidka nabiga sal alla alay wasalam, alxiqu alfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa rajulin dakarin. Nin hadda ka xiga meydkan meesha yaalla ma jiro. Mar haddaan laga xigin wixii marka la qaybsado oo dadkii faradka lahaa ay qaybsadaan kadib ayuu markaa isagu sugayaa macna. Saasuu xukunkiisu noqonaya. Intaasoo dhan waxaa la samaynayaa oo xoolaha sidaa loo qaybinaya waa markaa meydka dardaarankii uu ka tegay la fuliyo, dayntii lagu lahaana xoolaha laga bixiyo. Laba qaybsanay markaba qayb lagu bilaabi maayo. Kow horta waxaa ugu horreeya xoolaha markii laga geeriyoodo oo ninku xoolihiisa uu ka dhinto, tajhiizulmeyit, meydka in horta bal laga aaso, kharashkii ku bixi lahaa iyo qabrigiisii iyo kulli in laga bixiyo. Markii laga aaso kadib wixii soo hadha ayaa markaa waxaa ku xigta dayn, wax alla wixii dayn lagu lahaa o dhan in laga bixiyo, xaqulghayr. Ma ujeeda daynta ilaahay uu ku leeyahay ee zakada ah sidoo kale waa laga bixin, saasaa raajix. Haddii xoolahan zake lagu lahaa oo dayn ilaahay ay saarnaydna waa laga bixin. Duyuuntu markay ka dhammaato kadib Ayaa markaa waxaa loo imaanayaa meydku muxuu dardaaran ka tegey. Ilaan meydku inuu dardaarmaa u bannaan, wuxuu dardaarmi karaa xoolaha saddex meelood marka loo qaybiyo meel ka mida inuu dardaarmo oo dadka u dardaarmaa u bannaan. Fii suurati albaqara aan ku soo marnay in dadka wax loo dardaarmayo ay shardi tahay inaysan dadka wax dhaxlaya ka mid ahayn, dad kaleeto oo qaraabada kale iyo xigaalka iyo xididka ah ayuu u dardaarmaya. Macnaha dardaarankii meydku uu ka tegey haddayna xoolaha suluskood ka badnayn ayadana waa in la fuliyo. Markii la fulfuliyo dardaaranka ayaa markaa kadib waxaa loo imaanaya haye aan qaybsanna. Marka qaybtu markaas la sheegayo meesha lagu sheegayo markaasay imaan min bacdi wasiyatin yuusii biha aw daynin, saasaa laga wada daynta iyo dardaaranka marka laga bixiyo. Waxaa ka horreeya labadoodaba marka laga aaso meydka macnaha, marka unbaa qaybsigu imaanaya macnaha. Yuusiikum allaahu, yani markaas alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, yani wuxuu sheegayaa xikmadda ku jirta rabbi qorshaynta uu sidan wax u qorsheeyey, dhaxalka u qorsheeyey, oon idinka laydiin daynin oo saa doontaan ka yeelan la odhanin. Waxaa laga yaabaa idinka haddii laydiin dayn lahaa inuu ruuxu isdhihi lahaa aleelaha wiilashaada ayaa aabbi iyo hooye iyo awow kaaga dhow, ayagaana kaaga nafci dhow e, ayaga wax u bad, xoolaha iyaga sii. Oy suurtagal noqoto inay kulligood wada caasiyiin intay noqdaan, aabbaha iyo hooyadaa iyo ayeeydaa iyo waalidiinta ay macnaha waxa weeye nafcigoodu kaaga dhowaado. Ama meehe intaad waalidiinta nafci biddo in ay macnaha waxa weeye nafcigaad ka bidaysay ka weydo oo carruurtu ay kuu dhaanto. Labaduba marka waa suurtagal weeye. Allah marka labadaba garane kii nafci ahaan idin dhow idinkuma taqaanaan. Rabbi marka xikmadaasu wax ku qorsheeyey oo wax ku qaybiyey macnaha saas wey. Idinku laakiin ma garanaysaan, caqligiinna iyo maskaxdiinna marka hawla noqonina. Yuusiikum allah, alla wuxuu idiin dardaarmayaa fii awlaadikum, carruurtiinna dhexdooda wuxuu idinku dardaarmayaa, yacni fii awlaadikum, fii sha'ni awlaadikum, carruurtiinna arrinkooduu rabbi idinkala dardaarmayaa ama uu idin amrayaa bimaa yudkaru, waxa la sheegi doonuu idin amraya macna. Haddii yuusida aad macnaa ya'mur ka dhigto. Lidakari mitlu xadi luntayni, marka waa jumlo bilaabanaysa. Rabbi wuu idinla dardaarmayaa oo wuu idin amrayaa. Lidakari, carruurtaa marka dhaxal kale waxaa ka baxayo oo sunnadu ka saartay iyo ijmaaca ummaddu, yacni ilmahaagu hadduu yahay gaal, hadduu yahay dhaxal ma laha oo diintaas ku khilaaftaan. Waxaa kaleeto uusan dhaxal lahayn haddii uu macnaha addoon yahay, addoon hadduu yahayna dhaxal isagana mala. Waxaa kaleeto isaguna uusan dhaxal lahayn hadduu qaatil yahay, isagaaba waalidkii dilay, isagana dhaxal maaha. Sunnadaa saddexdaaba ka saartay oo mawaanic macnaha waxa weye irsi baa la yidhaahdaa. Laakiin inta kale carruurtaa dhaxal bay leeyihin. Lidakari, kalab waxaa u sugnaaday oo carruurta ka mid a mithlu xadi alunsayayni, labada dhadiga ah qaybtoodoo kaluu leeyahay. Labadoodu qaybtay isku qaadanayaan buu isagu keli ahaan u qaadanayaa macna. Fa in kunna nisaa'an, haddii ay yihiin carruurtii nisaa'an, hadday haween yihiin, haweenkaasoo fawqa snatayni laba ka badan ama laba iyo ka badan a iska dhig, laba ka badan, falahunna waxaa u sugnaaday oy leeyihiin haweenkaa labada ka badan ragna uusan la joogin wey macnaha. Falahunna waxaa u sugnaaday thulutha maa taraka, maydku wuxuu ka tegey saddex meelood laba meelood, laba israaci wey macnaha. Saddex intaad u kala dhig laba meelood bay qaadanayaan. Wa in kaanat hadday tahay tii wax dhexlaysay ama la dhaxal siinayey ama la dhalay waaxidatan, hal mid hadday tahay, hal gabadh ah oon nin wehelinin, walaal ma wehelin, macnaheedu waxa weeye nin walaalkeedoo maydku la dhalay ma joogo meesha. Falaha waxaa u sugnaaday annisfu baa u sugnaaday, macnaha iyaduna waa keligeedoo gabdho kaloo walaalaheedna lama joogaan, wiil walaalkeedana meesha lama joogo. Labada xugun baa isbedelaya hadday meesha yimaadana, waa kaan soo sheegnay. Sidaa u siiya bu rabbilahi subxana wa tacala. Waxoogaa marka waxaa jirta yaani gabdhaha su'aal baa isweydiin laho inta badan dadka gaalada ah iyo dadka gaala raaca ah tashwiish ay ku tashwiishiyaan muslimiinta, ay ku tashwiishiyaan oo xukunkiina ilahay ay ku turaan. Waxay tahay arrintaas qayb waxay ka tahay duulaan weyn oo ummadda islaamka yaani lagu soo duulay oo diinteeda lagu soo duulay. Arrinkaasi wuxuu ku wajahan yahay oy leeyihiin islaamku haweenka xuquuqdooda wuu duudsiyey oo wuu dulmiyey. Xaggee wuu ku dulmiyey? Maxaa yeelay yacni dhaxalkii laba gabdhood iyo wuxuu simay wiil buu simay. Meeshaa waxaa ka muuqata islaamku inuu raggii haweenkii ka fadilay oo uu ka ficinayay. Xikmadda ku jirta dad fara badan inaysan fahmin baa laga yaabaa oo markaa ay dhegta jalaq u siiyaano ay shubahaadkaa ku qancaan. Laakiin haddaad dhuuxdaan rabbi horta subxaana wa tacaala isagaa wax walba inooga og.
Xikmo iyo maslaxo ku jirta darteed buuna xukumkan u jideeyey. Masaalixda ku jirta mid ka mid a haddaan ka tilmaano oy culimmadu sheegaan waxa weeyaan haweenta iyo ninka haddii sidaa wax loogu kala badiyey sidaasaa cadaalad. Nafsul cadaalaba waa sidaa. Inay cadaalad tahayna waxay ku caddahay ninkii haddii uu macnaha waxa weeyaan nolosha sharcigu wuxuu saaray takaaliifta oo dhan nolosha isagaa dusha laga saaray. Haweenayda laakiin takaaliiftii nolosha oo dhan waa laga babcay oo rag kaley takaaliifteedu saaran yihiin. Hadday gabadh tahayna walaaladeed iyo aabbaheed buu xilkeedu saaran yahay. Haddii ay haweenay tahayna ninkeedaa xilka la saaray. Waxaba yaraatee xoolaheeda ay uga baahan tahayba maba jiraba, waaba makfuuloo waa la kafaalo qaaday oo meeshaasay macnaha sariirta dangiigtaa, wax kaleba uma baahnaba, xataa xoolaheedii baa macnaha u kaydsan. Ninkan laakiin yaani waxa weeyaan asagaa inuu isdiila loo baahan yahay. Haddii uu xaas iyo carruuri meesha yimaadaan asagaa looga baahan yahay inuu biilo. Haddii uu guri dhisayo gurigii waxaa loo baahan yahay inuu isagu nafaqeeyo oo meherkii iska bixiyo oo sariirtii dhigo oo gurigii alaabtii keeno oo gabadhii dhar u xidho, isagaa laga doonaya. Middan laakiin waa loo dhar xidhi, gurigii baa loo dhigi, weliba intaa dheeraad meher wax la yidhahdaa loogu dari, waxaaga wax lagugu darbaweeyey. Matanaa dulman mise kanaa dulman? Marka aan isweydiine, kaba soo qaad aan misaaline, misaal tawdiixi aan kusii samayne. Haddii mayd masalan uu wiil iyo gabadh ka dhinto, wiil iyo gabadh, xoolo 3000na uga dhinto, wiilkii 2000 baa la siinay, gabadhiina 1000 baa la siinay. Hadhowtuu gabadh guursaday wiilkii, gabadhii hadduu guursadayba labadii kunba waxaa looga qaatay meher baa looga qaatay. Asagoo gacmo madowbu meesha soo istaagay, gurigiibaa sugaya, gabadhii baa meesha fadhida, hawl oo dhan baa kusoo wajahay, waxbana gacan kuma hay. Ayadoo kunkeedii iyadoo haysat ayaa la guursaday, kaba soo qaad kunkeedii baa 2000 oo kaleo waxaa loogu daray, yacni meheraa loogu daray. Meeqay haysataa? 3000 sooma haysata? Kanna soo caydhmo waxba ma hayo sooma. Kii weliba waxay sii sugaysaa aradbixii iyo meeshay geli lahayd iyo gurigeedii iyo intaasoo dhan bay sii sugaysaa. Koodee marka dulman? Haddii miduun dulman yahay oo la odhanayo mid baa dulman, xaggaa loo janjeerin lahaa, laakiin midna ma dulmanee, Rabbi baa qaybiyey subxaana wa tacaala. Xikmadda ku jirta mid ka mid haddii laakiin ha lasii faahfaahiyo ha lasii sheegsheega la yidhaah waa fara badan yihiin macna. Sidaasaa marka Rabbi wax ku jideeye subxaana wa tacaala, xikmaddaa weyn baa ku jirta. Laakiin dadaan waxba fahamsanayn baa meelaha intay ka dhadhawaaqaan ayay macnaha waxa weeye muslimiinta oo wax garad ahayn ayaa lagu qancaya, macnaha waxa weye qalbiga la gashanaya macna. Ayib, weli abawayhi, maydka labadiisa waalid waxaa u sugnaaday, likulli waaxidin mid walba waxaa u sugnaaday oo minhumaa labadooda ka mid, mid walba goonidiisa wuxuu u leeyahay assudusu, lix meelood meel, mimaa shay xaggii ayuu ka leeyahay taraka uu meydku ka tegey. In kaana haddii uu yahay weeye lahu meydka waladun ilma hadduu leeyahay wey, ama ilmuhuu dhalay ama ilmahay wiilashiisu dhalay wey. Fa in lam yakun haddaysan ahaanin lahu meydka waladun, carruur hadduusan ka tegin, carruur wiilashiisu dhaleenna uusan ka tegin, oo wawaritahu ay dhaxlayaan abawaahu, aabbihii hooyadii ay dhaxlayaan, faliummihi hooyadii waxaa u sugnaaday athuluthu, saddex meelood meel bay leedahay. Fa in kaana haddii uu ahaaday lahu meydka ikhwatun walaalo hadday u sugnaadeen, walaalo macnaha waxa weeye waa walaalo ka badan hal wey, laba walaalo ah iyo saddex iyo wixii ka badan. Walaalahaasi ama xagga hooye meydka walaalaha kala noqdeen, xagga aabbo, xagga hooyo, xagga aabbihi, xagga hooyo isku jira. Walaalaba mar hadday yihiin labana ka badan yihiin waa haakada macna, saasuu xukunku noqonaya, laba iyo ka badana macna. Fain kaana lahu ikhwatun faliummihi hooyadii waxaa u sugnaaday assudusu bay leedahay, sudus bay qaadanaysaa oo dib bay ugu noqonaysaa suduskii macna. Suluskana hal mar bay wax qaadanoo labadaadaba marka la waayo wey macna. Yani waa meeshay wadaadadu dhihi jireen, yani wadaadada Soomaalida, habar walad weyday, walad waladkii weyday, walaalo tacadudo weyday, sulus la waylacatay bay dhahay. Soomaalidu saasay ku gabyaan wadaadadu, gabadh noocaasoo kaloo fiican baa jira. Macnaha waxa weeyaan hooyadu hadday weydo ilmo weydo maydku u dhalay, wiilashu ilmahay sii dhaleenna weydo, walaalo hal ka badanna ay weydo, sulus bay qaadan wey macna. Halkaa mar bay sulus qaadan. Labadaa shardi haddii mid ka mida la helana sudus bay qaadanaysaa macna. Ayib, min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib, min bacdi tanfiidi wasiyatin, arrinkaa macnaha waxay leeyihiin dadkaa la soo sheegay, ama tastaxiquuna dalika, arrinkaa waxaad mudanaysaan ood yeelanaysaan min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaran fulintii kadib.
Dardaarankaasoo yuusii uu dardaarmay bihaa dardaarankaa uu meydku dardaarmay, aw amase daynin aw qadaa'i daynin bacda qadaa'i daynin, dayntii meydku uu ka tegay markaad guddaan kadib ayaad mudanaysaan waxaas wey macna. Aabaa'ukum aabayaashiin iyo wa abnaa'ukum wiilashiinna, laa tadruuna ma ogidin ayuhum koodii aqrabu idiin dhowaan badan lakum idinka nafcan xagga intifaaca, midkaad ku intifaacaysaanoo nafcigiisu idiin dhow yahay aakhariya adduun midkood uu yahay ma garanaysaan. Ma aabbo iyo macnaha awow iyo asalkaaga mise waa farcaaga? Mar haddaadan kala garanaynin Ilaahay baa garanaye, waxna saa u qorsheeye u daaya wey macna. Alla waa qadaray daalika arrinkaa fariidatan qadarid ama wuu laazimiyey min Allahi fariidadaasoo min Allahi xagga alle ka ah. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman midkii ogsoon masaalixda iyo khafaayaadka iyo wax walbiyo acmaashiinu og yahay, xakiiman tashriica iyo wuxuu dejinayana Rabbi subxaana wa tacaala shay walba meeshuu ku habboonaa buu dhigaa macnaha, oo waxa uu cid walba siiyey nin walba xaquu mudnaa ayuu siiyey macnaha. Marka waxaan soo sheegnay dardaaranka iyo daynta in daynta bixinteeda la hormarinayo, oo dardaaran bixintii uusan meesha imaanaynin in dayntaba lagu hormaro mooyaane oo dayntu ay baxda mooyaane. Aayadduna waxay hormarisay dardaarankay hormarisay, dayntay dib dhigtay. Aayadaha inoo soo socdana sidoo kaleeto maxaa loo hormariyey marka dardaaranka? Dardaaranka waxaa loo hormariyey xikam bay culimmadu sheegayaan, laakiin hal mid baan kaga kaaftoomaynaa. Waxay leeyihiin yacni daynta dad daba haysta oo ku dheggan oo marnaba ayna ka dayacmaynin baa jira. Dadkii daynta lahaabaa meesha taagtaagan oo u dooday, laakiin dardaaranka ninkii dardaarmay waa dhintay oo wuu tego dhulku ka hooseeya, cid u doodaysana ma jirto. Sidaa daraaddeed lilahmiya ihtimaam la siinaya darteed baa daynta loogu hormariyey. Saasay macnaha xikamkay culimmadu sheegaan ayuu ka mid yahay. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna walad fain kaana lahunna waladun falakum alrubcu mima tarakna min bacdi wasiyatin yuusiina biha. Markii asalkiiyo farcii laga hadlay, asalkiiyo farcii ayaa xawaashidii la galay. Xawaashidu macnaha waxa waa walaalaha iyo haween, yani haweeneyda iyo ninkeeda iyo ilaa aakhiri kuwaas. Walakum waxaad leedihiin raggiyow nisfu maa shay niskii baad leedihiin taraka ay ka tageen aswaajukum xaasaskiinnu ay ka tageen, xaasaskiinnii dhintay waxay ka tageen niskii baad leedihiin. Waa goorma? In lam yakun hadduusan ahaanin weeye lahunna xaasaskaa hadduusan u ahaanin waladun wax carruura, wax carruura haddayna haweenkaasi ka tegin wey aad qabteena idinka geeriyooday. Fa in kaana haddii uu ahaaday lahunna haweenkaa aad qabteen waladun haddii ay carruur ka tageen, falakum waxaad leedihiin oo idiin sugnaaday raggiyow alrubucu afar meelood meel baad leedihiin xoolahay ka tageen. Mimaa shay xaggii ayaad ka leedihiin tarakna ay ka tageen min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaran fulintii kadib baad leedihiin, dardaarankaasoo yuusiina ay dardaarmayaan haweenkii bihaa dardaaranka ay dardaarmayaan, aw amase daynin aw bacda qadaa'i daynin, dayntii ay lagu lahaa gudideeda markaad guddaan kadib ayaad mudanaysaan waxaa la soo sheegay. Walahunna ayagiina haweenkiinniina waxay leeyihiin alrubucu afar meelood meel bay leeyihiin mimaa shay ayay ka leeyihiin xaggii taragtum aad ka tagteen idinka raggiyow, yacni raggoodii waxay ka tageen rubci bay leeyihiin. In lam yakun waa hadduusan ahaanin weye lakum idinka raggiiyow waladun haddaydaan ilma ka tegin. Fa in kaana lakum waladun haddii aad ilma leedihiin oo ilma aad ka tagteen, falahunna waxay marka yeelanayaan haweenkii assumunu sideed meelood meel bay leeyihiin mimaa shay bay ka leeyihiin taragtum aad ka tagteen min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaran fulintiisa kadib markaad dardaarankiina la fuliyo, dardaarankaasoo tuusuuna aad dardaarmaysaan biha iyada, aw daynin aw bacda qadaa'i daynin, dayntii laydinku lahaa markii xoolaha laga gudo kadib. Wa in kaana haddii uu yahay rajulun nin hadduu yahay, ninkaasoo yuurasu la dhaxlayo kalaalatan hadduu mid gablana yahay, kalaalatan min aad asal iyo farac lahayn hadduu yahay, aw amase imra'atun haweeney baa kaanat waxay ahaatay kalaalatan ahaatay, ama haweeneydaasoo la dhaxlayaa waxay noqotay midaan asal iyo farac lahayn. Nin iyo haweeney midkuu dooniba ha noqdee haddii uu meydku kalaalo noqdaay, walxaal lahu isagana ay u sugnaaday akhun aw ukhtun, walaal yacni gabadh walaala ay yihiin ama wiil ay walaala yihiin ayaa u sugnaaday meydkaa kalaalada. Falikullin mid walba, falikulli waaxidin Mid walba wuxuu leeyahay oo minhumaa wiilka iyo gabadha ka mid a assudus buu leeyahay. Gabadh buu ka tegey ay walaala yihiin ama wiil ay walaala yihiin buu ka tegey, asal iyo faracna kama tegin midna. Wiilku hadduu keligii yahay sudus buu leeyahay, hadday gabadha keliga tahayna sudus bay leedahay. Ayib, fa in kaanuu hadday yihiin yacni wiilash walaalihii agtaro kuwa ka badan min daalika, hal mid bay ka badan yihiin, fahum iyagu markaa shurakaa'u kuwo wadaagaya weeye fi thuluthi, saddex meelood meel ka mida xoolaha ayay wadaagayaanoo ka dhaxeeya way macna. Min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaran fulintii kadib, dardaarankaasoo yuusaa la dardaarmo, la dardaarmay bihaa iyada la dardaarmay, aw amase daynin bacda qadaa'i daynin, dayn guditaankeed kadib, hayra mudaarin xaal uu yahay mid aan ku dhibaynin dayntaa iyo dardaarankaa dadka dhaxal kale aan ku dhibaynin isagoo ah. Wasiyatan yuusiikum alla waa idin dardaarmayaa bidaalika wasiyatan dardaaran oo min allah xagga alla ka ahaa. Wallaahu alla caliimun midkii og weye, xaliimun oo haddana dulqaad badan rabbi subxana wa tacala. Halka waxaa lagaga hadlay haweenkii iyo raggii isqabay, haweenkii iyo raggii isqabay dhaxalkooda. Waxaa lagu hormaray raggu dhaxalkay leeyihi. Haweenaydii baa dhimatay, xaaskii baa dhimatay, ninkeedii baa dhaxal u taagan, inuu wax dhaxluu rabaa. Maxaa la siinaya? Waxaa la fiirinayaa haweenaydu carruur miyay ka tagtay mise kama tegin. Hadday carruur ka tagtay, ama isaga ha u dhasho ama nin kale uga horreeye ha u dhasho, ma ujeedaa? Haddii ay carruurba ka tagto ama wiilasheedu carruur ay dhaleen bay ka tagtay, farac wax dhaxlay ka tagtay, wuxuu leeyahay ninkeeda uu qaadanayaa rubuc buu qaadanaya. Xoolaheeda afar meelood marka loo dhigo meel ka mid uu qaadanaya. Wax haba yaraatee carruuraba maysan ka tegin, ama isaga ha u dhasho ama nin kale ha u dhasho, wax carruuraba maysan ka tegin. Wuxuu qaadanayaa marka laba meelood meel buu qaadan, nis buu xoolaheeda qaadanaya. Sidaas way macana. Taasi waxay ka dambaysaa markii la fuliyo dardaarankay ka tagtayna la fuliyo, dayntii lagu lahaana xoolaha laga bixiyo lagana aaso, sidaan soo marnayba macna. Taasi waxa weeye haweenaydii baa dhimatay, ninkii baa wax dhaxlay. Suurada labaadi waxa weeye waa cagsi, yacni ninkii baa dhintay, haweenaydiisii baa dhaxal u timid, ayadana ninkaa la fiirinayaa wax ma ka tegey dad wax dhaxlo oo ka farcamay oo dhaxal u jooga miyaa jooga meesha, mise waxaba yaraatee ka farcamay oo meesha joogaba maba jiro oo macnaha wax dhaxlay. Labadaasaa loo kala qaaday. Haddii ay joogaan carruurtiisii ama wiilashiisu carruuray sii dhaleen hadday meesha joogaan oo wax dhaxlayahay, markaasi waxay qaadanaysaa, yacni waxay qaadanayaan haweenka xaasasku waxay qaadanayaan 8 meelood meel bay qaadanayaan. 8 meelood xoolaha marka loo kala dhigo meel ka mid ay qaadanayaan. Haddii ayna carruurba uusan ka tegin ninkani, carruurba kama tegin, yacni kuwuu isagu dhalayna kama tegin, wiilashiisu kuwa ay sii dhalayna kama tegin, wax farca waarisaba kama tegin, farca wax dhaxlaya kama tegin. Markaasi haweenkii waxay wax ku dhaxlayaan afar meelood meel bay wax ku dhaxlayaan. Afar meelood marka xoolaha loo qaybiyo, macnaha waxa weeye waxaa qaacide ah haddii meydka meesha joogaayo carruurtiisii ama wiilashiisu carruur ay dhaleen meesha joogaan, markaasaa yacni dadka wax dhaxlayaay dhaxalkoodu uu yaraanaya. Yacni haweenkiina waxay aadayaan thumun, raggii wax qabayna waxay aadayaan rubuc bay aadayaan. Markii ayna carruuri joogin iyo kuwo kasii farcamayna, yacni haweenkiina waxay imaanayaan rubuc, raggiina waxay tegayaan nisfi bay tegayaan. Saas way macnaha qaacida. Intaaba waxaa ka horreeya dayntii iyo dardaarankii iyo macnaha aasidii iyo in laga hormariyo macnaha. Intaasaa laynoo sheegay. Waa aayadda qaybteeda hore wey. Qaybteeda dambena waxay ka hadashay meydkii kalaalo wey. Kalaalada waxaa la yidhahdaa sida jamhuurulmufasiriin ay marayaan waa meydka aan asal lahayn faracna lahayn, yacni wax lab oo uu ka farcamay, dadkuu ka farcamay ee awowgii iyo awowyadii ah wax ka jooga ma laha. Hoosna wax haba yaraatee carruur ah iyo wiilashiisu waxay sii dhaleen waxba kama joogaan. Kor iyo hoosba macnaha waa ka qaawaya. Waxaase jooga walaaladii, dad walaaladii baa ugu sokeeyey. See baa loo dhaxlayaa kaa isaga? Waxaa loo dhaxlayaa hadday walaalada joogaan ee dhaxlayaay ay yihiin walaaladii oo ay isku hooyihii isku aabba yihiin ama isku aabba basa ay yihiin, xukunkeedu wuxuu inoogu imaan doonaa insha allahu tacaala suuradda aayadda ugu dambaysa.
Aayadda ugu dambaysa suuradda lagu gebagabayn doono inoogu imaan doonto. Haddiise laakiin walaalada maydka dhaxlaya een looga sokayn ay yihiin walaaladii xagga hooye oo keliya, xagga hooye keliya walaala kala yihiin, waa middan ay aayaddu ka hadlayso. Waana ijmaac, culimmadu waa isku la ogol yihiin xukumkani inuu yahay walaalaha oo macnaha xagga hooye keliya. Marka iyagu waxaa la kala qaadaya, iyagana la fiirinaya, ma midbaa mise way ka badan yihiin. Hadday mid yihiin, ama gabadh ha ahaato ama wiil ha ahaato, hadday hal mid ay yihiin, midkaasi wuxuu wax ku qaadanayaa sudus buu wax ku qaadanaya, lix meelood meel buu qaadanaya xoolihii. Inta soo hadhayna dee dadkii kale casabaa unbaa qaadanaya. Haddii laakiin ay hal ka bataan, laba gabdhood bay noqdeen matalan, ama wiil iyo gabadh bay noqdeen, ama laba wiil bay noqdeen oo meydka xaggooda ay ka walaala yihiin, markaasna sulus bay qaadanayaan. Suluskaasay marka wadaagayaan. Suluskaas haddii ay gabdho noqdaan iyo wiilal, hadday wiilal noqdaan si siman bay horta u qaybsan, hadday gabdho keliya noqdaanna si siman bay u qaybsan, hadday wiilal iyo gabdho isku jira noqdaan lidakari mitlu xadri unsayayn ku socon mayse, si siman bay iyadana u qaybsanayaan. Yacni walaalaha xagga hooye ah xukumkan waxay kaga gedisan yihiin walaalaha kale oo dhan bay kaga gedisan yihiin. Walaalaha kale oo dhan gabdhaha iyo wiilashu si siman wax uma qaataan, laakiin walaalaha xagga hooye oo keliya maydka ay ka walaala yihiin, ayaga gabdhaha iyo wiilashu si siman bay u qaadanayaan oo suluskaas ku soo wada aaday si siman bay u qaybsanayaan macna. Fahum shurakaa'u buu Alla yidhi subxana wa tacala, waa ka dhaxeeya, lama kala sheegin marka inay kala badsanayaan macna. Sidaas wey macna. Dardaarankii marka la fuliye kadib ayaa macnaha waxa weeye dayntiina la bixiya ayuu arrinkaasi imaanaya. Waxaa lagu xidhay dardaaranka iyo daynta laftooda hayra mudaarin, waa inaan daynta iyo dardaarankaa uusan dadka ku dhibin. Oo dhibku wuxuu ku imaan karaa oo dardaarankaa iyo dayntaasi dhib ku noqon karaa, masalan wuxuu iska ictiraafay dayn aan lagu lahayn siduu dadka ugu dhibo dhaxlay, hebel dayntaas iska leeyahay igu leeyahay buu iska yidhi, waa loo haystay, wuuna diidanaa, markii horena muusan ogoleyn, mana aha macnaha xaq aad iska ridi, laakiin dadka warasada ah ku dhib daraaddeed ayuu u ogolaaday wixii macnaha loo haystay. Taasi macnaha waxa mudaaro wey. Ama ma ahee, yacni waxaa noqonaysa dararka noqonaya inuu xoolihii intii u bannaanayd inuu dardaarmo ka badan inuu dardaarmo, oo masalan waxa weeye sulus baa loo ogolaa inuu dardaarmee, in ka badan hadduu dardaarmo xoolaha iyo idana mudaaraad waa dhibid oo warasada iyo dadka wax dhaxlaya dhib ku tahay. Marka waxa weeye dardaaranka iyo dayntu labaduba waa inaysan ku dhibaynin dadka dhaxalka leh, oo marka hadday dhibkoodan keensanayaan waa la bedelaya. Waa inagii soo marnay, yani waxa weeyaan fii suurati albaqara ayaan ku soo marnay, xataa cidda dardaarankaasi lagaga tegey hadduu arko inay jawr iyo dulmi ku tahay dadka wax dhaxlayahay wuu bedeli karaa macna. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum, waa iska caddin marka aayadda xugum yani axkaamta ay ka hadlaysaa waa iska muuqataa. Walakum waxaa idiin sugnaaday raggiyow nisfu maa shay niskii baad leedihiin, shaygaasoo taraka ay ka tageen aswaajukum xaasaskiinu ay ka tageen. Xaasaskiinu waxay ka tageen nis baad ku leedihiin. Waa goorma? Ma mar walbaa? Maya. In lam yakun hadduusan ahaanin weeye lahunna ayaga waladun hadduusan carruur u sugnaanin wey. Carruurta waxaa la mid a ay dhaleen, carruurtay wiilashoodu dhaleenna waa la mid macna. Carruurta ama adiga ha kuu dhaleen ama nin kale ha u dhaleen, kala qaad malaha macna. Fa in kaana haddii uu ahaaday lahunna haweenkiinni iyo xaasaskiinnii haddii uu ahaaday haweenkii idinka dhintay waladun haddii ay carruur ka tageenoo carruur u ahaatay, falakum waxaa idiin sugnaadood leedihin alrubucu afar meelood meel baad marka leedihin, mimaa shay xaggii baad ka leedihin taragna ay ka tageen, waxay ka tageen baad afar meelood meel ku leedihin macna. Yaani rubucaa ka yar niska, niska iyo rubuca, rubucaa yar. Min bacdi wasiyatin waxaad leedihiin arrinkaa isaga ood mudanaysaan min bacdi tanfiidi wasiyatin dardaaran markaad fulisaan, dardaarankaasoo yuusiina haweenkiinnii dhintay ay dardaarmeen bihaa dardaaranka ay dardaarmeen, aw daynin aw bacda qadaa'i daynin dayntii lagu lahaa markaad guddaan kadib ayaad mudanaysaan macna. Walahunna idinkii haddaad saa wax u yeelateen, haddaad idinku dhimataan oo iyagii ay wax dhaxlayaan see wax loo dhaxalsiin. Walahunna iyagiina waxay leeyihiin xaasaskiinnii waxay leeyihiin alrubucu afar meelood meel bay leeyihiin mimaa taraktum waxaad ka tagteen ood ka dhimateen afar meelood marka loo qaybiyo meel ka mid ay qaadanayaan. In lam yakun waa haddii uusan ahaanin lakum idinka waladun wax carruura haddaysan idin ahaanin, wax carruur ah ama carruurtay wiilashu carruurtay sii dhaleen haddii aydan ka tegin wey macna. Fa in kaana Haddii ay ahaatay lakum idinka raggii dhintayow waladun, hadday carruur aad ka tagteen ama wiilashu carruurtay sii dhaleen haddii aad ka tagteen, falahunna haweenkiinnii aad qabteenee idin dhexlaya waxaa u sugnaaday assumunu, 8 meelood meel bay leeyihin. Mimaa taraktum waxaad ka tagteen bay ku leeyihin, min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaran marka la fuliyo kadib. Markaad dardaaranka fulisaan kadib ayaad mudanaysaan oo sidaa wax u qaybsanaysaan. Dardaarankaasoo tuusuuna, yani min bacdi wasiyatin, dardaaran fulintii kadib, dardaarankaasoo tuusuuna aad dardaarmaysaan raggiyow, bihaa dardaarankaa aad dardaaranteen, dardaarankaad dardaaranteen marka laga fuliyo kadib, aw daynin aw bacda qadaa'i daynin, dayntii laydinku lahaa xoolaha marka laga guda kadib yay haweenkiinu xaqaa mudanayaan, macnaa lasoo sheegay. Wa in kaana haddii uu yahay rajulun nin hadduu yahay, ninkaasoo yuurasu la dhaxlayo, nin dhaxalkiisa loo soo fadhiistay haddii uu noqdo kalaalatan, mid aan asal iyo farac midna lahayn, sidaas ka dhig, ama kalaalatan daa kalaalatin, mid qaraabo u saaxiiba hadduu yahay. Tafsiir kale, dhowr tafsiir oo kalea ku jira, laakiin kaa iskaga gaabsan. Wain kaana hadduu yahay rajulun, rajulkaasoo yuurasu la dhaxlayo kalaalatan, mid aan asal iyo farac midna lahayn hadduu yahay, aw amase imra'atun haweeney haddii ay tahay, haweenaydaasoo tuurasu la dhaxlayo kalaalatan, ayadana hadday ay tahay mid aan asal iyo faracna lahayn, farac midna lahayn, oo walahu walxaal lahu uu u sugnaaday maydkaa la dhaxlayay asal iyo farac midna aan lahayn, ayaa lahu waxaa u sugnaaday akhun walaal, walaal baa u sugnaaday, aw ukhtun gabadh ay walaala yihiin, wiil ay walaala yihiin ama gabadh ay walaala yihiinoo xagga hooyo ay ka walaala yihiin. Sidaasi haddii ay dhacdo, falikulli mid walba waxaa u sugnaaday, falikulli waaxidin mid walba oo gabadha iyo wiilka ka mida waxaa u sugnaaday, falikulli waaxidin mid walba waxaa u sugnaaday oo minhumaa wiilkiiyo gabadha ka mida, mid walba wuxuu qaadanayaa assudusu buu qaadanaya. Hadday isla joogaan ma aha, hadday isla joogaan maehe, mid walba goonidiisa markuu u yimaado, gabadhii keligeed baa joogta ama meesha waxaa jooga wiilkii ay walaalaha ayeen meydkii xaggooya ka walaalahayn keligii baa meesha jooga, markaasay sudus mid walba mudanaya. Laakiin hadday isu yimaadaan, fain kaanuu akara min dalika ay marka gelayaan, fain kaanuu akara min dalika ayay markaa gelayaan, oo ayadda inoo soo socotaa macana, qaybta inoo soo socota. Fain kaanuu haddii ay yihiin aktara kuwa ka badan min daalika, mid bay ka badan yihiin, wiil keligii iyo ama gabadh keligeed bay ka badan yihiin, fahum iyagu markaa shurakaa'u kuwa wadaagaya weeye fi thuluthi, saddex meelood meel ka midoo ku soo aaday bay si siman u wadaagi doonaan, oo macnaha waxa weeyaan ay laba qaybood u qaybsan hadday wiil iyo gabadh si yihiin oo ayna ku kala badsanayn macnaha. Halkaa waxaa laga fahmayaa hadduu meydku asal leeyahay, awowyadii baa jooga ama aabbihii baa jooga, ama farac uu leeyahay oo carruurtiisiiyo wax kasii farcamay ay joogaan, wiilasha waxaan u jeedaa carruurta, waxaan u jeedaa walaalaha xagga hooyaa dhaxal mala, walaalaha xagga hooyaa asalkuna wuu xijaabaa labka ah oo aabba iyo yacni awowye ah, faracuna wuu xijaabaa ama gabdha ha noqdeen ama wiilal ha noqdeen ama ha isku dhex jiraan. Haddii maydku ama asal leeyahay ama farac leeyahay ama labaduba joogaan, walaalaha xagga hooye ka yimid oo keliya wax dhaxla u imaan maaya. Waa inuu meydku yahay kalaala, waa inuu marka wax dhaxlaya waa inuu asal iyo farac midna uusan leeyahay macnaha. Saasaa macna laga qaadanaya. Min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaran fulintii kadib ayaad arrinkaa mudanaysaan, dardaarankaasoo yuusaa la dardaarmayo bihaa isaga la dardaarmayo, aw daynin aw bacda qadaa'i daynin, dayn gudideed kadib ayaad mudanaysaan waxaa la soo sheegay, hayra mudaarin xaal uu yahay mid aan ku dhibaynin kaa wax dardaarmayahay ee dayntiisa la bixinayahay ee meydka, hayra mudaarin isagoon ku dhibaynin dadka warasadaa, isagoon ku dhibaynin dayntaas iyo macnaha waxa weeyaan dardaarankaba. Wasiyatan alla wuu dardaarmay, wasiyatan dardaaran ayuu idin dardaarmaya,